Maanta waxa weeyaan shirkeennii koowaad aan isugu nimaadno. Waxaanu kaga hadlaynaa inaan xog wareysanno, kana wada hadalno si aynu u dardargelin lahayn horumarka iskuulka iyo inaynu maxay hayday aynu wax badanoo aynu kusoo kordhin karno iskuulka aynu uga wada hadalno. Talabaada kale, waxaan maanta doonayaa afar arrimood aan ka wada hadalno. Ka koowaad waxa weeyaan in horta macallimiinta is xog wareysanno, aan isbaranno, wixii dhibaato iyo mushkilado ee jiray, dee problem meesha jiray, maadaama macalintu meesha iga soo horreysay, aynu ka wada hadalno. Mar labaadka inaynu agreementadii macallimiinta aynu isla eegno. Mar saddexaadka waxa weeye inaynu action planka termkan soo socda aynu ku shaqaynayno aynu isla eegno. Intaasaynu maanta isugu nimid. Waxa weeyaan noqon maayo shirkeennii koowaad, mar walba waxaa noqonayaa shirar joogto ah, maadaama dee innagu wixii ka dambeeya hoolka iskuulkeenna oo laynoo qalabaynaya aynu ku shiri doonaa, laakiin maadaama maanta aan keenay qalabaysnayn, kan Soonya aynu nagu sii deeqday.
Runtii kulankan maanta waa kulan aad waxa weeyaan qiimihiisa iyo qiyamkiisa ula weeye. Waa markii ugu horreysay baan filayaa ee dugsi dawli ah oo waxa weeyaan dugsiyadeena magaalada Hargeysa ah kulan caynkan oo kale intuu soo abaabulo, iskuulka gudihiisa inta laga soo baxa, waxa weeyaan hool caynkan oo kale la isugu yimaado, waqti dheer iyo falanqayn dheer lagaga tashado, maxaan ku dhahay, sidii horumarka iskuulkaasi iyo ardayda dugsiga ku jirta ayooga looga talin lahaa. Maamulaha iskuulka oo arrintaas soo abaabulay runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Idinkuna kasoo qaybgalkiina iyo ajiibitaankiina oo marka hore mas'uuliyadeed ka saarnaydna aad baad ugu mahadsantihiin. Dugsigii Faarax Oomaar oo dugsiyada ugu faca weyn le magaalada Hargeysa ama waxa weeyaan Somaliland marka laga hadlo dugsiyada sare, taariikh weyna kule, maxaan ku dhahay, wasaaradda weyna waxbarashada. Waqti hore siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay waxa weeyaan waa kaafiyo kala dheeri weeye. Intiinaasoo dhalinyara oo waxa weeyaan dhalinyarnimadu waliba firfircooni gaara iyo de waxay leedahay juhdi gaara iyo bay leedahay. Waxaa laynaga doonayaa iskuulkaasi inaad maanta kulankaad halkaa ku leedihiin aad ka soo saari doontaan, idinkoo runtii waqti badan oo dheer joogay, galdaloolooyinka iyo caqabadaha intaa dheer haystay inaad xoogaal u wada tihiin, idinkoo kalilaahiya oo waxa weeyaan u damqanaya ubadka aynu gacanta ku hayno, inaad arrin wax ku oolaad insha Allahu ka soo saari doontaan. Runtii waxa weeyaan dee macalinimada maanta iskaga warrami mayno qiimaha ay leedahay. Maalka keliya macallinku leeyahayna waxa weeyaan waa dadka uu soo saaray weeye. Inagu waxaan corruptionka u naqaanaa un lacag meel laga cantoobiyo baynu corruptionka u naqaanaa, laakiin waqtiga laftiisa ood musuq maasuqdaa waa qayb corruption ka mid. Inaad taa aaminto oo shilinkaasi waxa weeyaan adoon waqtigeygii aan gelinin aad waxa weeyaan aad qaadataa waa xaaraan, wallahi waa xaaraan. Waxa weeyaan waxay raad ku yeelanaysaa adiga iska daaya ubadkaagay raad ku yeelan hadday aanay adigana saameyn ay kugu yeelan. Waxa markaa maamulayaasha sekondariyada iyo dugsiyada hoose dhexaba la faray oo waxa weeyaan in iskuul kasta agreement laga saxeexo macalinka 3 days, wax ka yarna macalinku aanu howlgelin. Taasi annagana waa siyaasadda wasaaradda maanta u taalaan, annaguna aan ku shaqayna weeyi. Marka war timekaasina inaad sideeda ugu hagar baxdaan waxa weeyaan ayaa laydinka doonayaa.
Runtii waa arrin aada u wanaagsan in macallimiinta iskuulku intay isu yimaadaan iyo maamulkooda wax iska weydiiyaan horumarka dugsiga iyo halkayn wax ka bilownaa iyo saynu u bilownaa iyo seebeyn dugsiyada kale ay nala gobolka ama ay nala dalkaa ula tartanaa. Run ahaantii qodobkaasi waa qodobka muhiimka ah ee saldhig u ahayd in maamulka dugsiyada wax ka beddelka lagu sameeyo, firfircooniyo dhiig cusub la geliyo dugsiyadii dowladda. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ay hogaaminayaan Wasiir Cismaan iyo Wasiir Axmed Taajir, agaasimo guudna uu ka yahay Axmed Abakor Maxamed, waxa ka go-an, annaguna aanu dadkii la shaqaynaya nahay, agaasimo waaxeedyadii iyo maamulkii iyo guddoonkii waxbarashada, waxaa ka go-an sanadkan dugsiyada dowladda la hagaajiyo maamulkooda, kor loo qaado tayadooda, la kordhiyo, la hagaajiyo agabka wax lagu baranayo, wax ka beddelna lagu sameeyo qaabka wax loo baranayo. Marka arrinka maamulka marka laga hadlayo, maamulku waa halkay wax ka hagaagayaan ama halkay wax ka toosi karaan ama wax ka qaloocsami karaan weeye. Waa maamulaha dugsiga ninka macallinkana ku dabageli karaa, Dabageli karaa macallinkana odhan kara iska tag adigoo maalintaa doontana kaalay, ardaydana waxba ha u dhigin, saacaddaa doonto fasax. Waana maamulaha ninka odhan kara saacadaasunbaa la geli karaa iskuulka, saacaddaana waa laga bixi karaa. Labaduba maamulkunbay ku xidhantay. Doorkan maamulku isma taagayo, macallinka ardaygii baa iyaga isaguna. Waxaynu doonaynaa arday aynaan waalidkii haynay inaan waxba inoo dhigantahay. Telefoonkiisaynu raadinaynaa, waynu la xidhiidhi, taxaniisa waxbarasho inuu sheegi, inuu wanaagsan yahay inuu sheegi, inuu xun yahay inuu sheegi, meeluu u baahan yahay in laga toosiyey inuu sheegi. Saasaynu insha Allahu ku marka xidhiidhka waalidka iyo ardaygaynu dhis, waxaanu leenahay maamulka iyo waalidkaynu dhisaynaa, waayo waalidku wax badan buu ilmihii nagala qaban karaya. Sanadkan waxaan soo celinaynaa oo wasaaradda siyaasadaheeda ka mid ah in tartamadii dugsiyada sare ee ardaydu ku tartamayeen la soo celiyo. Waxaanu soo celin doonaa insha Allahu tacaala in dugsi dugsi loo tartamo, gobol gobol, hadhowna final gobolladu isugu soo baxaan, sida ciyaaraha gobollada maqadsheenuun ee ciyaaraha gobollada ee waxbarashada ayaynu insha Allahu sanadkan ku jira balaan qorshaheenna ku jira. Dhaqaale u waayi mayno, dhiirigelin bay ardayda u tahay, public iyo private ba waa loo tartamayaa. Halkaasumuu ka soo baxaya iskuulka Faarax Oomaar ardayda waa bartu, markaa iskuul waliba waa bartu iskeeno.
Sanadkan astaan baynu samaysano, waxaanu nidhi waa sanadkii tayada waxbarashada la hagaajinaya. Annaga laftarkayga waxaanu samaynaynaa dabagal fara badan oo dugsi kasta aanu ku samaynayno ardayda ku jirta, bal qaabka wax loogu dhigo, macalinku qaabka wax u dhigayo, in kormeerku iman doono, uu daba fadhiisan doono, uu eegi doono qaabka wax u dhigayo. In hawshaa aynu ku talagalnay gebigeenba aynu guddiga dhiisha iskaga dhignaa baan ballan qaadnay, annagoo idinka idinku xisaabtamayna, waayo cidda fulinaysaa waxaan waa macallinka iyo maamulaha. Anagu dabagalkaanu leenahay, dabagalkaygu joogtuu noqonaya, waanu markhaati furaynaa wixii ka xumaada macallinka ee dugsiga ka jira, maamulaha dugsiga. Dabeedna waxaanu keenaynaa meeshii wax lagaga qaban lahaa ciddii fulin weyda arrinka. Taasi waa taa. Idinkana waxaan filayaa inaad sidaa aanu shaqaynayna noola shaqaystaan baan idinka codsanaynaa. Hawshiina aynu laban laabno, ardaygana aynu kii hore ka bedelno, kuwa aynu gacanta ku hayno aynu ka dhigno, waxbarashadiisuna toos noqoto ay u hagaagto, innagoo jeegaraynayna, siinayna layligii, siinayna waano, kala ogaanayna ardayga liitiye ka kale ee fasal ku jira. Haddaad macallinkii tahay maadada u dhigayay, waa inaad kala ogaataa ardayga liitiye ka kale oo kaa aad sidaad kor ugu soo qaadi lahayd falowgeed qabataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa muuqata runtii isbeddel in iskuuladii iyo wasaaraddii bay ka socdaan. Ujeeddaduna saa laidin sheegay tahay in tayada waxbarashada kor loo qaado. Lama aqbali karo in dugsiyada dowladdu la dhaliilo oo la idhahdo markaa tayadoodu way liidataa, iyadoo macallimiinta jooga ay yihiin markaa macallimiin wanaagsan, iyadoo markaa ay qalabkeeda iyo waxeeda dhan dowladdu mas'uul ka tahay oo dowladdu la barbartaagantahay, haddana in la yidhaahdo tayadoodu aad bay u liidataa, runtii waa karti darro xagga iyagaa bay noqonaysaa. Annaguna haddaan wasaaraddana runtii sanadkan waxaa loo soo jeestay in tayada kor loo qaado. Iskuulkan gaar ahaan iminka iskuullada waddanka oo dhan saad la wada socotaan waxaa laga sameeyey markaa reform ama isbeddel, ujeeddadiisu tahay markaa in bal taayarka siduu xoog ugu rogmo u degdego in markaa la bedelo markaa darawaladii gawaarida waday. Maamulayaasha wasaaradda waxbarashadu tababar bay u qaban doontaa insha Allah iminka bishan bilaabmaya. Waxaa lala geli doonaa markaa qodobo sanad dugsiyeedkan la doonayay markaa maamuluhu inuu ka fuliyo dugsigaas. Qodobadaasa markaa laga seexayaa, departmentka iyo gobolka cidda qaabilsan baa dabageli doonta. 3da biloodoo horena waa qiimeyn weyn maamulayaasha dhan loo wada sheegay. Qiimeynta marka waxaa la eegi doonaa markaa maamulahaasu isbeddelku iskuulka ka sameeyey. Marka sidaan wada ognahay tayada waxbarashada laga hadlaya waxaa center u ah macalinka. Marka maamulaha qodobka koowaad ee kula heshiinaya horta waxa weeyaan macalinka iskuulka jooga suu howlgelinayo. Haddii macalinka markaa maalin intuu yimaado, maalin uu seexdo, maalin uu barefadka tago, maalin uu shaqo kale iska doonto, dee waxay noqonaysaa markaa dee intaan la islaba gaadhin markaa tayadii dee qodobkii aasaasiga ahaa ee maantinkii iskuulka ayaa markaa caqabad ka imanaysaa. Qodobka labaad, agabka iskuulka iyo nadaafadda iskuulka iyo dayactirka iskuulka. Shir gaaraanu ka galnay kole maamulayaasha oo dhan, si gaara iskuulkana markaa Aanu ka shirnay qodobada u horreeya imika aanu samayn doonaa waxa horta iskuulkan dadka degan waa laga saarayaa. Waxaa loo rari doonaa markaa meel kale oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka ugu talagaleen baa la geyn doonaa, waayo dee waa suurtagal maaha meel wax lagu baranayo inay dad dhex degnaadaan. Iskuulkan laabkiisii ama qaybtii sayniska ardayda meesha ku baranaysay ayaa qalabkii la soo dhigaya, iyadana dib baa loo habeynayaa si ardayda saynisku markaa tijaabooyinkii wixii loo baahnaa loogu sameeyo. Iskuulka runtii dhismihiisa dayactir baa lagu sameyn doonaa iyo kuraastiisaba. Iskuulkana quraan mee iskuullada dowladda oo dhan dayactirkaas markaa dhowaan buu ka wada bilaabmi doonaa. Waxaas o dhan laakiin waxaa ka muhiimsan macalinka wax ka dhigaya iskuulka ma yahay macallin aqoontii loogu filnaa lahaa looga baahnaa leh, ma yahay markaa mid daacadnimadii iyo hufnaantii macalinka laga doonaya le ma yahay weyn. Haddii labadaa la helo, dee waxbarashada tayadeena markaa kor bay u soo kacaysa. Waxaan doonaynaa markaa iskuullada dowladdu inay noqdaan iskuullada markaa lagu daydo, kuwa baraftka ay ku daydaan, oo ay nidaamka hadday noqoto iyo hadday noqoto maamulka labadaba oo noqda iskuullada dowladdu model u noqdaan iskuullada kale ee barafadka. Labadabana runtii dowladdu waxay ka shaqeynaysaa markaa tayeyntooda iyo nidaamintooda, laakiin maadaama iskuullada dowladda maamulkoodu dowladda hoos yimaado, in maamul hufan oo toosan oo casriyeysan noqdo waxa weeyaan qorshaha 3da bilood ee wasaaradda imika noogu jira. Idinka waxaa idinka codsanaa macallimiin ahaan iyo maamulka iskuulkuba inaad idinkuna isku duubnaataan, shirar joogtaan aad yeelataan, kulankan maanta aad qabsateen oo kale inuu markaa noqdo waqtiga kale aad qabsan karaysaan ee ugu dhaqsaha badan leh inaad qabsataan. Kormeerku u badan doonaa si isdaba joog, welibana isagoo surprise ayuu iman doonaa. Wasiirka laga yimaada laga yaaba inuu xafiiska ugu timaadaan isagoo fadhiya markaa wasaaradda iskuulka dhexdiisa. Taas marka waxaa looga jeedaa in macallinkuna aanu isdhiganin, maamulkuna aanu isdhigan. Haddaynu sidaa ku wada shaqaynana, ubadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heli doonaan waxbarashada ay xaqa u leeyihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey ay markaa ay heli doonaan.